72 maxbuus tigniko qoryaha fudfudud iyo weliba qoryaha culculus oo iyaga laftigoodu tiro badan ah ayay laamaha amniga magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag gacanta ku soo dhigeen. Raggan la hayo oo maalmihii ugu dambeeyey amase labadii cishe ugu dambeeyey ka dhex dagaalamayey magaalada ayay ciidanku bannaanka soo dhigeen, waxaanay u soo bandhigeen bulshada iyadoo loo kala tirsanayo sida daabaxa. Howlgalladii ugu ballaadhnaa oo shalay subaxdii la qaaday ayaa maanta aroortii hore soo afgo'ay, laguna soo qabqabtay maxaabiis laga soo qabtay gudaha magaalada iyo qaar laga soo qabtay bannaanka magaalada. Ciidamada amniga oo iskaashanaya ayaana ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan soona afjaraan howlgalkaas. Dhanka kale, maxaabiistan lagu qabtay dagaalka Ceerigaabo iyo duleedkeeda ayaa loo soo gudbin doonaa xabsiga gobolka Togdheer, halkaas oo ay si rasmiya ugu xidhnaan doonaan, maadaama ay yihiin maxaabiis lagu soo qabtay dagaal. Horena Somaliland ay u haysay maxaabiis lagu soo qabtay dagaal, kuwana ay la mid yihiin kuwaas. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar oo ka hadlayey maxaabiis la sii daayey ayaa sheegay inaanay jirin wax maxaabiis oo ay sii daayeen lana sii dayn karin maxaabiistu, maadaama ay leeyihiin shuruuc gaara maxaabiista lagu qabto dagaalku. Guddoomiyaha ayaa u muuqday in maxaabiistani la mid yihiin maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay bariga Sool degma Laascaanood sannadkii 2023, haddana ay wehel rasmiya u noqon doonaan walaalahoodii kale ee ku jiray xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland galbeedkeeda ku yaala. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo jawigeedu hadda waa mid deggan, waxaanay u muuqataa xaaladdu mid habiya. Ciidamada ammaanka iyo kuwa madaniga ee beelaha J36 iyo SSB oo iskaashanaya ayaa magaalada gaafureegaya, waxaana laga wada shaqaynayaa amniga guud ee gobolka iyo ka gaarka ee caasimadda gobolka Sanaag oo hadda ay iskugu soo hadheen bulshadii shacabka ahayd, ciidamada madaniga ee labadaa beelood iyo ciidankii qaranka oo waxaba mas-uul ka ahay. Ceerigaabona caawa waxay dareemaysaa nabad iyo xasilooni. Dhanka kale, nin u hadlayey maleeshiyaadka lagu qabqabtay gudaha Ceerigaabo ayaa sheegay inay ciidankoodii duleedka kala dagaalamayay kuwa Somaliland dibubax sameeyeen, taasina ay tahay qayb ka mid a xeeladda dagaalka. Balse taasi ma muuqato ee waxaa muuqata dhirbaaxo kulul oo aanay filayn kana soo waaqsanayn inay kala kulmeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. In badan ayaa bulshada reer Ceerigaabo wada noolaanteeda iyo xasiloonideeda lagu dadaalay, balse dhanka ay ka furantay hadda waxay dareemayaan xanuun iyo dhirbaaxo aada u kulul. Horaa looga hayay taliya shubka eray ahaa: haddaad sanadkan faataxo wax ku heshay, sanad kasta ma inaad faataxo wax ku helaysa aad moodaysa. Sawirka in Laascaanood tahay Ceerigaabo oo ahaa marka horeba muhmal khaldan ayaa u muuqda iminka xanuunkeeda inay iyo dambarkeeda maalayaan kuwii dareenka sawirkaasi qaaday. Dhallinyaro ku go'doonsanayd gudaha magaalada Ceerigaabo oo tiktokers ahayd, balse iyagoo aan xabadda afka mooye ka qaybgeli jirin, ayaa iyaguna xalay toole firdhad iyo hooye hooyey kaga baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Intii dagaalamaysayna saaka ayaa lasoo afjaray. Kani waa Axmed Bilad oo toos inoogu sheegaya waxaa ka jira xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Bilaabmay saaxiibada qiimiga badanow, waxaan ku suganahay meeshii ugu horreysay uu ka bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada huwanta ee gudaha magaalada Ceerigaabo lagaga saarayey iyo ciidamada qaranka. Waxaanaad arkaysaan waa rasaas qashirkeed. Halkanna waxay ahayd Aqsa, waa halkii ugu adkayd ee markii hore laga saari kari waayey. Dabcan halkan saaxiibayaal waa area Jaware, waa agagaarkii laysku fara saaray ay isku sawirayeen qoryaha saminada meesha isku sawirayeen weeye. Weli waxaynu ku sisiqaynaa barnaamijkii, weli waxaynu ku sisiqaynaa barnaamijkeennii. Masaajidkan waa Masjid Aqsa, waa masjidkan hore aynu ku soo sheegay. Halkan waxay ka mid ahayd checkpointiyadoodii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay aanani sheegi jiray meelaha goonida ee checkpointska ah baa jiray, laakiin dadku ay markii hore ay aamini waayeen. Si toosa ayaan maanta u dhex joognaa checkpointskii. Waxaynu hadda saaxiibayaal ku sii soconnaa xaafadihii Safa oo aynu iminka tegi doonno meelihii goonida ahaa ee dhufayska u ahaa. Saaxiibayaal, halkan waa iskuulka Safa ee dabadiisa weeye. Saad arkaysaan, halkan waa dhufays, halkaasna waa dhufays. Waxay ka mid ahaayeen dhufaysyadii ay ku jiri jireen. Iminka waxaynu gudaha u geli doonaa iskuulkii U ahaa xarunta ugu weyn ee Safa. Inkastuu ahaa iskuulkan anigu ka qalin jibiyey, inkastoo aad baan uga xumaaday runtii marka uu isagu laftarkiisu uu colaad wajahay. Waa mahadsantihiin. Soo gaadhnay saaxiibayaal aaggii Safa. Halkan waxay ahayd dhufaysyadii ay ku jireen raggii dagaalamayey, islamarkaana dad fara badan oo maata oo shacab ahaana ay ka soo duqeeyeen, sidaad ku aragteen media. Waxaan ku suganahay iminka iskuulka Safa gudihiisa, waana xaruntii ugu weyneyd ay ku jireen, ahaydna xaruntii ay ka soo howlgeli jireen mar walba dadkii ku dagaalamayey dulmiga ee ka yimi Laascaanood kuna soo halka. Saaxiibayaal, waxay ka mid ahayd meelihii laysku haleelay ee daaqadan muuqaaladii dadkii garanayay baa garanayay meeshay ka soo ridayeen ee muuqaalada iskaga duubayeen bay ahayd. Saaxiibayaal, halkan waxay ahayd meeshii meel ka mid a meelihii layska haleelay. Muuqaalo badan baad ku aragtay Nugaal barta TikTokta iyo baraha kaleba. Waxaanaan gacanta ku hayaa hadda waa aaggan oo dhan waxaa yaala gumcyadii sniperiska, maxay ahayd toolay raggii magaalada ku dhumeelaysanayey qaarkood. Saaxiibayaal, ilaa iyo hadda waxaanu aragnay hal guri oo keliya, laakiin guri dumay oo guri la dumiyey ma jirto. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey been ah in guryihii la wada dumiyey oo dhulka la wada dhigay. Gurigaas iyo guri kale oo weliba giftin uu kaga dhacay mooyaane, laakiin ma jiri. Hadda ka horna waxaanu kugu idhi markii waa la awoodi karayey in si fudud ragga looga saaro meesha, laakiinse waxaa laga baqayey magaalada inuu burbur soo gaadho, hantida shacabka ay wax noqoto, isla markaana hadhow toole loo arko in dadka meel lagu xasuuqay. Barnaamijkeennii inahaasaynu ku soo ururinaynaa ilaa Shobshira, ilaa Safa, ilaa iyo halkan oo aan taaganahay ah agagaarka jaamacadda Golis. Waad ku mahadsantii daawashadiinna, waana muuqaalkii ugu dheeraa. Waa aniga Axmed Bilada oo idin leh.
Dadka yara soo qaylqaylinaya, meel baanu qabsanayna, meel baanu qabsanayna, Cergaa baanu gelaynaa, Cergaa baanu ka dhigaynaa meel ay jamaahiir leedahay. Weligaa iyo alaankaa baanad ka dhigayn inaad riyooto, inaad seexataa ka horaysa. Marka ugu horaysa cabdiga meesha imanaya, haa, ku raac adaa rabbigaa rasaas ku raaxaysan kartaa. Guul baan leenahay. Joogna waxa weeyaan waa magaalada Ceergaabo, waa Xagal weeye, kantaroolka Xagaleed, wadadii mari jirtay dhinaceeda waa guryahay ka soo dhex dagaalamayeen ay ku jireen ayaanu gudahooda ku jirna. Waxaanu cunaynaa rumaantii aanu beerannay ayaanu cunaynaa, guryaha noogu taallay. Waxaanu leenahay qoladan isbaahaysatay ee huwanta sheeganaysa, war dadka guryahooda ha sheeganina, dibna ha isugu soo ugu soo habayaamina. Minkulaal minankeedii joogta miciyo libaax bay leedahay. Waxaan idiin sheegaynaa waa annaga iyo ciidamadii qaranka iyo madanigii oo wada socda.
Shacabkii iyo dadkii meesha ka yaacay, war soo noqda meeshiini kaalaya guri Somaliland noo gura un anagu in iska daaya un bahasha leedeen annaga meel haysana baan waxbaa qixnina gurihii waa idin ilaalina, annagu waxba ma qaadano. Ya dawlad baan nahay, dawlad dhisan baan nahay, annagu waxaanu qaadanaa ma jirto. Kow dhahde marka u kaalaya, u kaalaya alaabta u kaalaya. Gogoshana waa aragtaan, gogoshana masaakiinta, dadkii masaakiinta lahaa ee sisiyo meelna difaac waxaa difaaci kari maayaan kuwani, iyagii baa gabadha waxaa difaaci kari maayaan. Goblihiini usoo noqda, maatooyinka ciyaalkii la soo celiyo miyada lagu hayo. Dee waxaan leenahay dee soo noqda, soo noqda, dee dumarkii haweenkii soo noqda. Ya magaalada kibirkaa laga dayo saas si leeg baa dee ogaada inaanu idiin cunayno.
Waxaan leenahay bashiirun kuwa shay shaqa looma cali heexda gobolka waa noo yaqaan caynka Faransiisa cashadii gaday waa naflu nagu cuseeyaa wala dirin nagu cadeen ciido soo sheegay xaggana waa ku cibaadaysanay, xaggana wixii yaraa baaqiga ahaa saasaanu ka siman oo xagaa qabateen ma nimankii meesha ka faasha baqanaya xagaa markeen arkaale carwayna.
Saaka waan ka haynaa oo kuwa ka yaacay baasaboorada Soomaaliya waa kuwa dee lama hayo, meel maraya lama hayo. Wanagaa joogna magaaladii. Guul baa guul baa ciidanka
Lagu karmeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada SSB iyo ciidamada C36 oo iskaashanaya xagga qabsaday. Ilaa shalay waxaa ka dagaalamayeen, waana qabsaday, dhaawac iyo meydkooda halkaas buuxiyey. Waxa allaalay waxa waan uga shaabnay weyta magaalada Ceerigaabo waa fresh, waa magaalada Isaaq maanta laga bilaabo Ceergaabo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.